Xafladdan maanta aan ka soo qayb galnay uu guest of honor nooga yahay wasiirkeenna. Dhammaan way mahadsan yihiin martidii ka soo qayb gashay oo wasiirku hogaaminayo. Rag badan oo siyaasiyiintana way joogaan arkahaya, ayagana ha soo dhowaadaan. County commissioner nala joogaa, sidoo kale culummada, gabdhaheena sharafta leh oo maraakista ka socdaan. Dhammaan runtii aad baan ugu faraxsannahay xafladdan si fiican loo soo diyaariyey. Runtii Xafso aad bay u dadaaleen, juhuudda ay wadaanna waan ku faraxsannahay, waana mirahay abuureen culummadeenna oo ka soo bilaabato Madrasatu Khadiija iyo Jaamacatu Mustaqbal iyo meel kasta oo maaragtay diinta lagu barto iyo markas kasta oo islaami ah. Runtii waxaa aad loogu farxo weeyaan fursadda aan haysanane dadka haystaan aad bay u yaryihiin. Hadalkayga waan soo koobayaa. Runtii hadday waxaan weydiiyaa walaasheena Xaawo, ardada Mustaqbal ama ha dhigtaan ama ka baxeen gabdhaha meesha ka shaqeeyaan meeqaa wayaan ku yidhi, waxay tiri 29 weeyaan ayaa maaragtay meeshan ka shaqeeyaan. Xafsa maraakisteeda oo dhan 29 gabdhood baa ha ka shaqeeyaan. Xafsa iyo Jaamacatu Mustaqbal iyo Madrasatu Khadiija iyo maraakista oo dhanbo waxaa way maaragta waxaa ka dhexeeya isjeceel iyo shaqo wanaagsan iyo isxariirin ayaa ka dhexeysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay Xafso tiimka u weyn oo managementka hayaan inay ka soo baxeen Jaamacatu Mustaqbal. Xaawo Jaamacatu Mustaqbal bay ka baxday, Farxiyo Xasan Ashkar Jaamacatu Mustaqbal bay ay ka baxday. Runtii waa arrin aad runtii annaga haddaan nahay reer Mustaqbal aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay mahad iskale saan sheegnay. Waxaa kaloo mahad weyn aan u celinaynaa wasiirkeenna. Wasiirka hadda in lalama maahdo madaxweynenimo loogu duceeyo mayna iska imaanin, waa wax uu kasbaday weeyaan. Horaan Gaaris buu maarad ku ekaaye, laakiin hadda u gudbay. Waxaan arkay maaragta asagoo Wajir South joogo, asagoo dharaa hore ma mu'tamar lagu qabtay Isiolo oo liigu yeeray, asagooba sheekh ka ah. Sidii wasiir muu hadlayna maalintaas uu muxaadaraynay. Kilibkiisa waan dhegaystay, ya kilibkiisa waan dhegaystay. Aad baa runtii aan maaragtay nin baa waxaan ku yidhi oo wasiirkii maanta wuxuu isku bedelaan dheh sheekh culummadii ka mid ah. Aad buu runtii oola hadlay reer Isiolo. Marka runtii juhuudda aa wado annaga waan ku faraxsannahay. Meel kasta oo islaami ah ood joogto ood wax ka qabanayso oo dacwada aad ka wado, waxaan rabay waxaa weeye maaragtay aad baan ugu farxaynaa meesha iyada. Bimacnaa meesha aad joogto maadaama markas islaami ay tahay, meesha kalena waa markas islaami, aad baa loogu farxaya. Wasiiri, aad baa runtii aad arrintaas ugu mahadsan tahay. Laakiin waxaan jeclaan lahayn wasiirka inuu i dhegeysto, waxaan jeclaan lahay inuu dad abuuro, dad asaga maaragta uu soo tababaray oo garanayo maraakista iyo dacwada iyo maaragta inay ka qayb qaataan, dad inuu kusoo tarbiyeeyo oo islaamka garab joogsadaan oo maraakista u istaagaa inuu noo suubiyo, oo ragga madaxda ee siyaasiyiinta ah, inkastoo ay jira hadda rag ma bilaabeen xoogaa asaga daba ordi hayo, laakiin weli aana gaarin meeshuu u gaaray. Waxaan jeclaan lahayn maaragte inuu meesha uu maaragte runtii dad inuu uu noo abuuro, uu tababaro baan runtii aad ugu aanu jeclaan lahayn. Marka waxaa laleeyahay wasiirka weli waddadiisii wax soo haayo ma jiraa laleeyahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay soo baxaan oo maaragta lagu docdo. Cabdisiraad, okay, maasha Allah, maasha Allah. Marka taas waxaa weye maaragtay aad ba arrintaas aan u bogaadinaynaa wasiirka. Waxaa weye maaragtay hadda wuxuu noqday international, aad ba arrintaas aan maaragtay aan ugu faraxsannahay. Middaa markaan kasoo gudbo, runtii waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo amniga magaalada, duruufteeda amniga baan rabaa. Waxaan rajaynaa county commissionerga inuu brief gareeyo the CS, wasiirku inuu brief gareeyo qiyaasa.
Bana wasiiri, magaalada waxay maraysaa maalmahan, sidii sheekh iga horre uu sheegay, meelihii uu khatarsaneed bay maraysaa. Waxaa dhacday guryo dad ay degan yihiin in la weeraray oo la burburiyey oo wax alla wixii yaala la baabi'iyey oo ma aragtee la riiqay, oo waxaa waye guryahoodii hataa caagagahii oo booyadihii bahalkii biyo caagashii biyaha lagu dhaansanaya la dulduleeliyey. Ilaa laba guri, haamihii laba guri baa arrintaas ka dhacday. Arrintaas waa runtii arrin ma aragtay khatarteeda le waayo. Waxaa lii sheegay in gabar la kufsaday oo weliba hal wiil saddex wiil ay iskugu tageen. Waa arrin laga naxo runtii. Ha, arrin laga naxo waa arrintaas. Waxay keenaysaa magaaladan in laga guuro. Si adag ba arrintaa uga hadlaynaa. Wiilasha ayaga ah waxaa dhacday wiilasha qaar inay isqabteen oo team team ay noqdeen oo gangs ay noqdeen, oo qaarkood oo maryaha laga feeday, la qaawiyey, la duubay oo media la geliyey. Waa arrin taallo. Wuu ogyahay maaragta county commissioner wuu ogyahay, asana kolba wuu hadli doonaa, asaaba ka hadli doona arrinta iyada ah. Magaaladan waxa ka socdo wax ma aragta loo dulqaadanayo ma. Markaad tagto meelahan hadda Xafsa markaan saan u joogno iyo masaajidda iyo markaad joogto, maasha Allah, waad farxaysaa, laakiin waxaa garab socdaa gardarro iyo baatil baa garab socotaa. Arrintaas dowladda inay ma aragtay ay ku qabato gacan adag oo dhallinyaradaas ma aragtay lasoo xareeyo oo la xiro. Waana la sheegay nin, waxaa la sheegay nin halkaas ka duray wiil, waxaa la sheegay Gaaris ah oo nin Mukaamba halkaas ka duray oo la xiray oo lasoo sii deeyey. Haddana nin buu ka dhacay 70,000, haddana mid kaluu duray, hadda uu xiran yahay. Waxaa loo sacyinayaa in lasoo sii deeyo, ha loo ordihaa. Waa dhaalimiin dadka noocaasi. Marka magaalada nabadgelyadeeda waa inaan wala istaagnaa, haddii kale waa la guuri. Magaalada waa in laska kaalmaa. Marka aniga waxaan leeyahay, maadaama wasiirku uu joogo, madaxdii MCA-yaalkii qaar ay joogaan, county commissioner, culummada masaajidda, jimcada haddii u dambeysay aad baa looga hadlay. Wasiirka masaajidkiisa aniga ku tukaday jimcadii, waxaa Doctor Wardheere, maasha Allah, baa si fiican ooga hadlay oo arrinta ma aragtay aad iyo aad runtii u booriyey maaragtay dadka inay arrimahaas maaragtay wax laga qabto. Marka hadalkayga waan soo koobaya. Wasiir, aad u mahadsan tahay garab istaagga aad garab taagan tahay maaragtay dacwada iyo culummada iyo diinta. Haddii lagugu duco wasiir maaragtay madaxweynena noqo, waa aragna, waa dad badan oo iska soo duubay aragnay inuu Aadan Barre Ducaale noo noqdo madaxweyne. Horaan baaba gashay mediaga. Marka haddii adiga ma aragtay Ilaahay ma aragtay kuma adko inaad madaxweyne ka noqoto waddanka oo islaamka maaragtay aad u orodo. Ya waaba ka dhacdaba maaragtay meel kastaa laga leeyahay arrinta iyada. Marka arrinta aad baan maaragtay dad qaaraa laga yaabaa inay ka xumaadaan hadalka aan leenahay. Annaga culummo haddaan nahay, ninkii diinta garab taagan baan garab joogsanaynaa, ha garab joogsanaynaa. Ayagana waxaan ka codsanaynaa wasiirka inuu sida hadda u wado diinta uu garab taagan yahay inuu sii wado baan maaragtay ayaan ku boorinaynaa. Xafso iyo tiimkeeda iyo maaragtay dadka wax sadaqaysteen, walaalkay maaragtay Maxamed Cabdulaahi ma iloobaya maaragtay meja runtii dadaalka uu wado oo Xafsa uu garab taagan yahay iyo dhulka.